وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siyaasadda arrimaha gudaha anigu taa dibadda waan maanta dib baan u dhiganayaa. Arrimaha guduhu walilaahi alxamdi aad iyo aad bay u fiican yihiin, iyo kuwa dibadduba labaduba aad bay u wanaagsan yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa baynu joognaa. Adduunyo adduunna qabyo ma waayo oo ma odhan karno way qabyo tiran tahay, laakiin meel wanaagsan oo Ilaahay fadligiisa Ilaahay loogu mahad celiyo ayaynu joognaa. Waxaan soo jeedin lahaa anigu, waxaynu soo Soomaalidu waxay soo tijaabisay waxyaalo badan. Waxyaalaha waxaa ka mid ah in dalkanu dee aanu isagaan xor ahaynba raggii joogay weli way nool yihiin oo aan dowladiba jirin. Dowladdii ka dambeysay isticmaalka ee sibilka ahayd ee 9-ka sannadood dalka xukumaysay iyana waynu joogno oo tijaabay ahayd. Dowladdii militariga ee burburku ku dhammaatayna iyana tijaabo ahayd aynu soo marnay. Maantana 30-kaa sannadood kadib iyo maantana xaalad baynu ku sugannahay. Xaaladaha aynu soo marnay waxaa ka ratilmaya ama ka muuqanaya inay khibrad laga kororsado oo wax la ogaado. Waxaynu ogaanay cudurka Soomaali haya ee dhibta ah ee ugu weyni inuu yahay qabyaalad. Qabyaaladna dowladdii sifilka ahayd ee 9-ka sannadood ina xukumaysay lagagama bixina, way ku sii siyaaday. Waqtigii isticmaalkana waynu ogeynoo dee xaar ama cuno iyo magacyo noocaas ula baxayo, nin waliba ninkii ka xoog roon uu ka xoog roon yahay buu wixii uu haye ka qaadayey. Taasna waxaa u salkeedu ahaa qabyaalad. Dowladdii ka dambaysay sifilka ahaydna may xallilin oo xalkeedii may helin. Dowladdii militariga ahayd wax kasta ha ka qaldanaadeen, muddo 5 sannadooda bay ku gaadhay meel ay dadkiina ku midaysay, iyana ay wax ugu qabsoomeen oo khaasatan xaggii askarta way dhisatay. Waa dadkii Soomaaliyeed ee markaa ay u timi ee qabyaaladdu ragaadisayna qabyaaladdu way ka saartay iyadoo nidaam khaldan qaadato shuuci ah. Intaba waxaa la markaa shuuci waynu aragnay, qabyaaladda waynu aragnay. Erey aynu ognahay inuu yahay waddada keliya saxee wax walba ay ku suulayaan waxna ku hagaagayaan inaynu qaadanno oo ku shaqayno oo ka shaqaysiino waa muhiim, innagoo ka duulayna tijaabooyinkaanu soo marnay ee isticmaalka lahaa, ee dowladaha sibilka ee taagta daran lahaa, ee militariga khaldan ee shuuciyadda qaatee diintaba dhinac iska dhigay lahaa. Intuba qalad ina soo maray bay ahayd oo u baahan khibrad laga gaadho. Maxaynu u baahannahay? Diin Islaam oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo baxay, wuxuu ummadda u soo baxay iyada oo sidaa ay Soomaalidu qabyaaladda isugu hor fadhido, meel walba ay isu hortaagan yihiin oo ay xitaa hablahooda xabaasha ku ridaan iyagoo nool ayuu u soo baxo. Muddo 30 sannadooda ayuu adduunyada dowladdii ugu xoog weyneed ka dhisay. Markaa tiibaa inoo diyaara oo aan inooga baahnayn tacabe, dee shaar dirayskiisii la tolado in la gashado u baahan weeye. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa, weliba si gaar aan usii farayaa qolada madaxweynaha iyo wasaarat aldaakhiliya: war diinta dadka xukumaysaan ee maamushaan waa islaame, diin Islaam ku maamula. Taas baan soo jeedinayaa, waa soo jeedin. Qodobkaas baan ku soo koobayaa. Wabillaahi towfiiq.